Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halka aad nagala socotaan waa Shaani Films. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii alaabada aan idiin soo tabin jiray anigoo ah Nicmo Cali Xirsiye. Maanta barnaamijka waxaa inoogu martiya walaashin Faadumo oo inooga warrami doonta qisada iyada ku dhacday oo dhaba oo la hubo. Daawadayaal, intaynaynu gudbin inanta sheekadeeda ama qisada jacaylka ku dhacday, daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe, like, share, comment inaad intaba ii saartaan ayaan idinka codsanay. Intaa marti waan idinka nahay, maalin horena waan idiin soo tabinay. Dee waxba idinkama hayne in adeeraya hana dhibinayna adeerayaal. Warkuna waa kaa. Markaa qisadan walaashin Faaduma kusoo dhaweynayaa.
Qisadan waxay ku dhacday 2019-kii bishii shanaad 10-keedii. Walaaltinimaan isku baranay, xiriir jacayl ayuu iga codsaday. Waayo baan kuri, walaal, maadaama dad muddo soo walaaltinimo inaga dhexaysay ay nahay, xiriir jacayl haddaad ka codsatay waan kula sameynayaa. Waan la sameeyey. Inankii waxaan la socdaba markan bil ka maqnaa magaalada Hargeysa ayuu igu yidhi, magaaladii haddaad jeceshay dib ugu soo noqo. Haye baan kuri, walka baan kusoo noqonayaa de, waayo aniga qof jecel baa magaalada jooga, kamana maarmi karo. Waan ku soo noqday. Markan wiig la joogay ayaa magaaladii Burco dib ugu noqday. Marka dib ugu noqday buu igu yidhi, jacay xiriirkaagii ayaa dib ugu noqotay, waad joogi kari weyday magaalada Hargeysa, soo maaha? May baan kuri, walaal, anigu xidhiidhna melihi, xidhiidh aan adiga ahayn, qofna kalena ma jecli, lamana sheekaysto. Waxaan kuri, walaal, hal qof dee qalbigu laba qof maaha, hal qof u qaada, adigoo keliya aanan kula sheekaystaa, dee wax cid kale aan la hadlaana ma jirto. May buu yidhi, walaal, ilaa aniga ilama hadashide, waxaa jira ii sheeg. Waxaan ku dhawaay, mee walaal, anigu xidhiidh malihi, adoo keliya weeyaan. Suuri haye walaal, anoo keliya baa tahay, anoo keliya baad ila hadashaa? Haa, adoo keliya kula hadlaa buu guri. Magaalada marka timi aan ka baxay magaalada abaara 4-tii galabnimo oo intaa ii bilaabatay 4-tii galabnimo, 12-ka habeenimo sii baan usoo hooyay. Haddii aanan u qaadan waayey, wuxuu maxaa ku hadla ooyeysaa? Ba inaad wax isleeda uu ku jecel yahay ayaad ilinta u daadinaysaa. May baan kudhi, walaal, taa haddaad aaminsantay anigu ma aaminsani, soo waxaad garatay maa. Wuhi, walaal, waad jecesha soo maaha? Dib ugu soo kicitan magaalada Hargeysa. Dib baan ugu soo kicitamay mar saddexaadkii. Haddana marka dib ugu soo noqday wuxuu yidhi, walaal, waad jeceshay soo maaha? Soo aniga majahaadaan ku jecel buri. Aniga walaal, haddaad jeceshay waxaad ii samaysaa abkey, waxaad ugu soo gudaa intaad aalada isticmaal. Waan ku wareejiyey. Marka ku wareejiyey isbedel dadeed ayaan ku arkay nafsadiisa. Wuu ii yeedhay, walaal, kaale caawa inaan wada kulanaan doonaya. Haye baan waan u imi. Wuxuu igu walaal, waynu soo wada soconay soo maa? Ha, intaasoo dhanna xidhiidh baan soo lahayn, intaasoo dhan xidhiidh soo lahayn. Taina waxaan doonaya inaan xidhiidhkeeni waxbaa iska bedela, inaad wax ka bedesho haddii saan doonaya idi samaysid. Haye baan kuri, walaal, saa jeceshan kuu samaynayaa, ma garat? Waxay kadibna wuxuu yidhi, wallaahi dee ruuxaan maanta xumaan ka sheegi kara miihe ma aha, xataa laana ruuxan ka maarmi kara maaha, waa ruuxan jecelay, qofna qofu jeceliyay si u ilaaba way adagta. Waxba yayna hadal idinku daalin. Haddana waxaan soo kicitamay bishii sideedaad ee sanadka soo kicitamay magaalada Hargeysaan imi. Kadib waxaan doonaysan inaan xiriirkayga soo hantiyo, dibna uu soo ceshado, isagoo intuu iga tegay inaan soo ceshado, aan dib dee qofka jeclaa inaan soo hantiyo. Afaafkeed marka soo socdaan kuhi, walaalo, inaan ku arkaan rabaa. Wuxuu kuhi, ma arki kartid, xala abidkaana indha inaad saartid lagama yaabo. Way baan kuhi, walaalo, adaan kuu soo kicitamay magaaladayda markay, walaal, iima arki kartid, magaaladana ma joogo. Saaxiibadii baan ballamiyaan kuhi, walaal, ii qaraa. Wuxuu kuhi, walaal, hebel mama joogo magaaladana oo anuu ka maqan yahay. Maxaa sababay baan kuhi, walaal, subtan la leeyahay haddana magaaladu joogad ka qaranaysaa? Mayba walaalo, may ma joogo. Waan gurigayga baan ka soo baxay, meeshu shaqadiisaan imi. Shaqadiisa kadibna marka imaan ugu imi isagoo jooga, ku walaal, maxaad saa igu galisaa? Maxaan kaa galabsaday? Gabadha kulamay dhalan walaal. Way buu igu yidhi, Waxaad sheegaysa waan ka bogsaday, ka xaxaabaynayay caloo adeygani, calo jilaacni, oohintan iyo calaacalkan iska daa. Kadib waan iskaga imi oo waan u qaadan waayey inuu isagu ila hadlayo, inuu ruux kale ila hadlayo. Magaaladii gurigayga dib ugu soo noqday. Haddana subaxii ayaan ka kicitamay oo inaan magaaladeydii Burcan ku noolaa dib ugu noqdo. Markaan dib ugu noqday ayay murugo, walwal, walbahaar inaanan qofkii ka maarmi karayn, aan dib qof nolosheeda ku qaali ahaa, waqti badan soo wada qaadanay, farxad iyo damaashaad naga dhexeeyay, aana ilaabi karayn. Kadibna waxaa dhacday, waxaan jeclaa inaan magaciisa isku qoro, xarfa aan dhiig aan ku qoro magacayga, magaciisa inaan isku qoro inankaa jeclaa. Waan isku qoray. Kadibna inaan warqad marka isku qoray ayaan u gudbay warqad inaan ka diyaariyo dhiiggayga siduu jacaylkayga uu aamino. Markaan warqadii dhameeyey ayaan saayid u dhiig baxay, nabaraan aan isku dhuftay jirkayga, aanan xanuun ay aniga igu haysay aanan islahayn, laakiin dadkii ee joogay ee arkayay inaanan qof jooga aan ahaynoo maqan, dee ruuxdiisii uu joogto laakiin qalbigiisii la xaday. Waxaa dhacday warqadii waan dhameeyey, inaan u geeyo ayaan damcay, laakiin nasiib daro taa nasiib kuma yeelan oo kooma ayaan galay. 7 cashaana layga qarinayay ehel saana eheliyaas aanan ii arag ehelkaygu oo loo lahaa waxay ku maqantay magaalada Hargeyso, aanay joogina. Kadib wixii 7 cisho sii la qariyabaa, maalintii sideedaad ayaa la keenay xaafadda. Xagaad ku maqnayd baradho? Waxaa ku yidhi waxaa ku maqnaa Hargeysa. Maxaad ka doontay? Inaan saaxiibnahay baan aaday, xanuunsanaysay ama saas ahaa. Oo kadibna waxaa la ogaaday inaan qofka jeclaa waayey, aan dee aanan maqano joogaahay. Waa la weydiy, waxa laygu yidhi maxaa kugu dhacay? Waxba igumay dhicin. Maxaase Hargeysa maad joogin? Waa lagu sheegay. Waan joogay. Kadibna waxaa dhacday inaan u diro hablaan maabsanahay. Way la hadleen, waxay ku dhahaan walaal inantan la hadlo, aniga madaxaya kula hadla haddaad aniga aada la hadlay. Wuxuu ku yidhi walaal Faadumo, walaal anaa ka jecel, laakiin wax xidhiidha aanu wada lahaanayna ma jirto. Way bay tiri, maanta waa markaad jeceshay ay ku ogaatay inay ku jeceshaad ogaataad ku jeesjeesa. May buuri walaal, anigu kuma jeesjeesayo, waa qofan waqti badan soo wada qaadanay, laakiin waxaa dhacday inaan walaal qof kale imka xidhiidh la leeyahay, iska bedelay, aanan ayadana inaan la shakayso xidhiidhkaygii soo gabogaboway ee walaaltinimo u haye. Walaaltinimo hadday ogashayna ha ogolaato, haddaanay ogolayna dee walaal iga daa buuqii rabishka. Way waan la hadlay haddana saaxiibka laalaa kuhi walaal iila hadal hebel. Wuxuu uhi walaal hebel inaad ku daalin baan kuu sheegayaa, xidhiidh buu leeyahay, gabadh buu jecel yahay. Walaala inta walaaltinimaan kaaga iyo inta inanimaan kaaga naxayahay, ninkan iskaga hadh. Waayo baan kuhi walaal kama maarmi karo. Intii hore hadday ii sheegi lahayd inuu xidhiidh leeyahay te waan ka hadhi lahaa, laakiin maanta waa qof noloshayda ku qaalaya, aanan ka maarmi karin. May buuhi walaal ka hadh. Kama hadhi karo baan kuhi. Haddana waa ka quusan waa. Marka muddo ka maqnaa baan soo qaraacay. Wuxuu igu uhi walaal miyaad qancaynba masootaanka baabataadaad ruux damiirla lahay? Sidoo kuhi walaal qof wax jecel marnaba qofku jecel yahay inuu waxa inuu xumaynayo inuu wanaajinayo dee kama maarmi karaba. Wuxuu ku leeyahay ma muuqda. Inkastoo haddee dhibaato laga geysanayay, aan dee dhib kastoo aan soo maray, suigu dhimay walaal abida xidhiirna ha ka yaabin inaan kula sameeyo. Way igu qaaday, baloog buu saaray, garaacitaan aalad Dhammaan aaladaha aan kala hadli jiro dhan, moobil hadday noqoto, saaxiib ha lahaado, walaal ha lahaado, inta uu block biga wada saaray. Waxaa dhacday haddana saaxiibkan kudhi, "Walaal, bal iigu keen magaalada Hargeysa ayaan haddana joogayo." Ma igu uhi, "Walaal, ka quusaba, meed qancaynba, ninku waa aroos." Jawi farxadeed iyo rayrayn ba u bilaamatay. Waqtigaaga qaado walaal, ilow ninka, qanac. Kadibna markay arooskiisii u dhacay, meherkiisii u dhacay, ayaaba waxa dhacday, ayaaba laysoo wacay, laygu ma se laygu walaal, magaaladii baad joogtaa soo maaha? Walaal, inaad meherki inaad kasoo qayb gasho meherkayga ayaan rabaa, aad ii timaadid. Kuri, "Walaal, meherkaaga yimaadaa, meherkaaga aan imaadabe, adigana sawiradaada walaal dhibigo ayaadna waxaad sheegaysaa meherkaaga." Ayuu dhi, "Walaal, maad farxaddayda ka qayb galeen?" Waxbayaan hadalid ku daaline. Muddadaasaanu soo wada soconay, waxaanu soo wada soconaba isbedel wiilkii. Muddadaasaan soo wada soconay, intaasoo dhan aanu soo wadan, xalfadiisii ayaa laysoo sheegay. Wax laygu dhi, "Walaal, usoo ka guursaday." Waan u qaadan waayo wallaahi. Dukaan baan taagnaayo, gebigaygma noocaddaa noqday, ilaahuba ogaa. Halkan baa haddana layga kaxeeyey, gurigaa laygeeyey. "Maxaa kugu dhacay?" baa laygu. Waxbaygumay dhicin, waa ruux iga tegey bilo ka hor oo xidhiidh walaaltinimo ii jaray. Ruuxu marba waad jeceshay, baridaasoo sad ku noqotaabe. Wuxuuhi, "Walaal, maadaamay maanta farxaddeedii arooskiisi wiilso, maadaamay arooskayga tahay, inaad igala qayb qataan jecelahay." Saan ku, "Walaal, qaybgalku ha ii dameeye, nabsad ahaantayda ayaabaa halis ku jirta." Waan ka tegey, haddana magaaladeydii ayaan dub ugu noqday. Aan dub ugu noqdana waxaan rabay inaanan nolosha dub usii aan usii noolaan, aan tan iska qariyo. Waxaa dhacday, waan rabay inaan nolosha iska qariyo, laakiin geeri tayduun baanay noqon, te waqtigeygaana dhammaan. Way baa lagu ii, "Maxaad isku dilaysay? Qofaad jeceshay?" Saan ku, "Haa, qofkaad jeceshay markaad weydo, dee geeridaabaa kuu dhaanta. Maxay noloshu sheegaysaa? Noloshu waxay sheegaysaa waa iska yar. Ruuxa jeceshay maanta markaad weydo, wallaahi nolol waan samaystay, mustaqbal waan samaystay, kumana faraxsani. Maalina habeenna farxad kumana soo toosin, waayo ruux la arkayo qolfoofkiisa oo ruux waxaana qolfoofkiisa la arkaya, laakiin la xaday ayaan ahay." Muddada aanu soo wada soconayna dee wallaahi jawi farxadeed, raynrayn, ismanaan lahayn. Qofaad adduunka ku jeceshay ayaad maanta waayeysaa, amba weyni kala dhaqaaqi. Amba weyn kala dhaqaaqin oo maanta weyn noloshayda isku cidlayn oo idin nacoomi al abidna niyadeeda kumay soo dhicin, laakiin way dhacday. Waa adduunyada wax kasta ka filo. Maantana mustaqbal samaystay, sidii inaad ruuxan ilowdo, bal inaad mustaqbal samaysatid noqon weyday. Oo maantana haddaan mustaqbal leeyahay, wallaahi inaana ku faraxsanayn, inaanan been sheegaynin noloshayna, inaanan farxad isleeyahay inaad ku waari doonin, oo waayo ruuxa iigu muhiimka ayaan waayay, iguna qaaliya. Xataa laanana isagu hadduu inacabiyay, anaa igu qaaliyahay. Dhammaadkeediina intaasuu igaga egyahay. Waxaan walaal idin sheegayaa, Soomaaliya, walaal, intaas ruux ku ciyaaraysid Qalbigiisa xadaysid, jeeminaysid, adoo runta u sheegaa walaal ka wanaagsan. Xabayaa been la isku sheegin, xabayaa qalbiga la iska xadin walaal, been yaa la isku sheegin. Ruux haddaad jeceshay runta u sheeg. Hal qof baa aad jecesho kugu faraxsano adduunyadaba dee arag isaga kaa jecelo adduunyadaana waxba la ahayn haddaad haysatay walaal, alxamdulilah dheh. Intaasaan iga gaagtay walaal.
Aad baad mahadsantay walaalo Faadumoy, aad baad mahadsantay walaal qalbiye. Horta run ahaantii anigaygaasa walaahi qiirooday oo qiiro caadiya galay. Waanay jacaylka, labada jacaylka aad buu kala xun yihiin. Jacaylka walaaltinimo ku bilowma iyo jacaylka ku bilowma dee qofkaas barataan is dhex gashaan aad buu kala dhib badan yihiin. Jacaylka qofka walaaltinimo sida isu taqaaneen walaalnimo aad haddana xidhiir jacayl ku dhahdo inuu bedel, taasina aad buu dhib badan tahay oo dee qof intaas sano taqaano walaalnimo taqaano haddana xidhiir la bedesho mise haddana kaaga baxay, dhibaatada halkeeda taalo weeye. Duniduna gebigeeduba dunidooda ooyeysaba imika dadka intooda badan booda ooyayaan. Waqtigaaga quruxda badan la walaalaadna siisay iyo sida quruxda badan aad qisaada nagu soo bandhigtay aad baan kaaga mahad celinaya walaalo Faadimo. Daawadayaal, waxaan intaas kaga tegayaa anigoo ah Nicmo Cali Xirsi iyo weliba Khaalid Axmed Rooble oo ah kaameramaankayga. Dhammaanteedaba waxaan idin leenahay waqtiga idiin tahayba waqti wacan wanaagsan baan idin leenahay.